Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdifataax Samaale ee geedka magaalada Baydhabo ka daahfuray shir lagu hadlayay horumarinta waxbarashada gobollada Baay iyo Bakool. Shirka waxa uu ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Guddoonka Waxbarashada Gobollada Baay iyo Bakool, mas'uuliyiin ku darartay hay'ado Gareedo, ECHO iyo FCA. Mashruucan wayba fuliyay hay'adda FCA waybana hormuud ku ahaa Maxamed Maalin Ibraahim oo ah madaxa gobollada Baay iyo Bakool. Mashruucan wayba lagu fuliyaa degmooyinka Shale, Ceelberde, Xudur iyo Baydhabo. Arday deeras 7000 iyo sibeesalaanga walanka baradona meelo 140 maalin la sii doono tababaro macalinimo iyo guna. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Cabdifataax Samaale ayaa daahfuray mashruucan wajijay hore oo ka ekay degmooyinka Xudur iyo Baydhabo, balse haatan ka kordhiyay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Mashruucan wajijay lamaada. Wasiirka wayba uusan mahadnaqay hay'ado kala shaqeeyaha horumarinta waxbarashada Koonfur Galbeed, usoona ardayda iyo macallimiinta nasiibkan helay mashruucan intii ku faa'iideysadaan usu kala dardaarmintiyo wasaaradii la shaqeeyana.
Geeka oo taariikhda eta bili 5-tii July, 5-ta July, mayniska koynay intii una daahfurna mashruuca READ Project oo ye fulyahay hay'adda FCA. Mashruuca sayti mayba qeyb ku iya dadaalada wasaaradda waxbarashada inka jarta horumarinta waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka Baydhabo iyo Xudur iyo Ceelberde. Sidiisin ku warqabtaan, sanadkii hore may daahfurnay mashruuca sayti qeybtiis hore oo dhammaadii bili hadda laha dhaafi oo Juun 30 e. Haddana ma fadhiyna intii una daahfurna qeybtii lamaad ama wejigii lamaad oo laha ka kordhiyey degmada Ceelberde iyo Baydhabo, maadaama markii hore Xudur laka fuliyahay. Marka mashruucii hore may ku faa'iidaysatay tiro deerasa 5000 arday iyo ku faa'iidaysatay, 100 macalan iyo laka tababari, gunan laka sii. Laakiin mashruucan hadda may rajeeyana intii ku faa'iidaysadaan ilaa 7000 arday oo free walbarasho lakasii doono degmooyinkaasaytii oonka badanta degmada Xudur oo 5000 arday ama 4000 iyo dhowr arday ma aragnay walalka bara doono beesalaan ah. Wasaaradda waxbarashada maadaama dadaalka sayti inka jarta sidii lin kordhii lahay tirada walbarashada helaas oo deegaanadaasaytii kasuug, maadaama caqabado badan iyo duruufo nololeed iyo haysadaan. May mahadnagay project managerka hay'adda FCA oo Baay Bakool Roog, Maxamed Ibrahim, iyo Bashiir Fiidow oo dadka mashruucan ku shaqeeyahay oo lead gareeyahay fulinteena ma aragnay wasaaradda kula shaqeeyahay. Dadaal dheeraad inanka jara macnaha sidii deegaanadaasaytii walbarashadii oo korlanka qaadan lahay. Saas oo kale mashruucan may ku faa'iidaysaday yacni macalimiin deerasa 140 macalan oo kashal sugun degmada Xudur iyo Ceelberde iyo Baydhabo. Tirada inka badanna degmada Xudur qaadadaasa, maadaama duruufo adag ku jiraan dhinaca nolole. May rajeene intii ma aragne trainingaasaytii tababarada la sii doono macalimiinta intii ku faa'iidaysadaan bulshadoona adeega doonaan. Macalimiinta saytina xuquuqdiyo ama gunadii la sii lahaay macalimiinta sayti hay'adda biyaasa, tababarada hay'adda siyaasa. Ardaydana may helo doonanaha waxyaabihii materialkii ama school materialkii oo iyo dhakada lahaayeen waxbarashada ama fududaay lahayti, sida bugaagtii iyo manhajkii ama textbookii iyo uniformkii iyo dhammaan walaagii un baahnaayeen hay'adda ku kaalmay doonta. May rajeena bulshada ku nool deegaanadaasaytii intii ku faa'iidaysadaan mashruucan muhiimka ah oo ma aragnay hay'adda FCA iyo ka fulyahayta, maadaama dadaal badan anka jarta sidii walbarashada qayb un ku nagda lahayti korona lanka qaadan lahay. Marka mashruucii hore safaleeha ka dhamaaday, dadaaladii laha suubi natiijadeena wasaaradda aragdi. May rajeena mashruucan intii safale lagu faa'iidaysada, maadaama aqoonta iyo walbarashada saran qaadan doona haddii Ilaahay era. Mayna ku codsadaane bulshada intii oo la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha ku shaqeeyaha waxbarashada la kaalmay lala shaqeeye madii la fuliyo macnaha mashaariicdaasaytii, maadaama deegaanadaasaytii isku duruufo adag ku jiraan. May codsadaana intii degmada Xudur iyo Ceelberde gaar ahaan dadka ku noolaan ma aragnay se gaar ahaaneed wasaaradda waxbarashada se toos in la shaqeeyaan, hay'addana fulintii ma aragnay in fududeeyaan waxyaabihii in baahanta.
Kula shaqeeyaan wasaaraddana mar walba inteeginta iyo maamulka guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaal dheeran ka jarta sidii kor lanka qaadan lahaa walbarashada Koonfur Galbeed ardaydani aan helan lahayn fursado walbarasho si lan yaray tirada ardayda aan haysan walbarashada. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.